Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Guddoomiyihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa bilaabay ismiidaamin siyaasadeed ee uu u soo dhiibay keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadaqaate Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si uu shaxaad dhaqaale ku hela ayuu soo qoray waraaq daandaansi ah oo uu leeyahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirka amniga ee la magacaabay waa in uu dhaariyaa baarlamaanka. Ujeeddada uu ka hadlaya ma ahan wasiirka cusub ee waxa uu ordayaa inuu isugu yeero baarlamaanka la kala diray, doorashadana aaday, islamarkaana lasoo doortay senataro cusub. Sheekada Mursal uu la yimid waxaa u soo dhiibay keligii taliyaha jid iyo jahadiidka ah ee xanuunsan dhiigyacabkana ah ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adeega Mursal waxa uu rabaa inuu baarlamaanka isugu yeeray intii isugu timaada tiro walbo ay noqdaanna uu yidhaahdo kooramkii waa uu dhan yahay, codna uu u qaado, islamarkaana uu go'aamiyey in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo isaga uu dalka si buuxda u hogaaminayo, ra'iisul wasaare Roblena ay yidhaahdaan xilkii waan ka qaadnay. Meeshaas ayuu Mursal ku socdaa. Wuxuu sidaasi u samaynaya waa ballanqaad uu u sameeyey Farmaajo, loona ballanqaaday lana siin doono 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Howshaasna waxaa Mursal ku gacan siinaya kalana shaqayn doona kulminta baarlamaanka kala tagay adeegayaasha damiirlaawayaasha ah ee kala ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Labadan caada qaatay haddii ay shaqadaani suurtageliyaan, waxaa loo ballanqaaday lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka qofkiiba. Waxaan sugnaa soo banaanbaxa damaca waalan ee qowlaysatada qarandumiska ah ee aan damiirta lahayn, bilowgeedina ay tahay waraaqda uu soo tuuray caada qaataha weyn ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarintii shalay ee wasiirka cusub ee amniga, sheegayna inay baalmarsan tahay sharciga. Mursal ayaa ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacbiga, taasoo uu ku sheegay inay isugu jirta ansixin iyo dhaarin oo wada socda. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuula socodsiinayaa in golaha shacbiga ay soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariye maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoo aan wax ansixina laga codsanin golaha shacbiga, si waafaqsan qodobka 69aad iyo qodobka 100aad faqradiisa C ee dastuurka federaalk Soomaaliya iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mudane ra'iisul wasaare, sida aad ula socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacbiga ma ahan keliya dhaarmarin ee waxay isugu jirtaa ansixin iyo dhaarin si xubnaha ay xilalkooda xafiiseed rasmi ahaan u bilaabi karaan. Dhaqan ahaana hadduu kalfadhiga furan yahay, kulanka guud ee golaha shacbiga ayaa lagu ansixiyaa laguna dhaariyaa. Haddii uu kalfadhiga golaha marka uu xiran yahayna, waxaa lagu hor ansixiyaa laguna hordhaariyaa guddiga joogtada ah oo ka wakiilka ah golaha shacbiga, ayuu ku daray. Sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga uu ku tilmaamay miduu iska watay ra'iisul wasaaraha oo isaga hore u magacaabay, ansixiyey, haddana dhaariyey, kadibna xilka ku wareejiyey. Haddaba siday u muuqato, xubin ka mid ah golaha fulinta ayaa magacaawday, ansixisay, islamarkaana dhaarisay isla xubin ayaga ka mid ah, taasoo si cad u baalmarsan kala socnaanta xilalka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo qodobada dastuuriga ah ee aan kor ku soo xusnay. Waxaa kaloo xusid mudan inaan dalku ku jirin firaaq baarlamaani ah, si waafaqsan sharci nambar 30 ee xeerinaya in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga uu wata awoodihiisa dastuuriga ah una dhammaystiran yahay in xilka uu sii haynayo inta baarlamaan kale laga soo dooranayo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa sababtii keentay inuu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimaado magacaabidda Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe ee agaasimaha NISA. Kulankii koowaad ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa heshiis laga gaaray arrintan kadib markii ay Farmaajo iyo Roble si kala gaara ula kulmeen taliyaasha ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga. Kadibna kulan guud ay yeesheen Farmaajo iyo Roble maalinkii Talaadada oo ku beegnay 7da Sebteembar 2021. Jenaraal Bashiir Goobe oo xilka agaasimaha NISA u magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaara la yeeshay Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda NISA iyo sida khilaafka looga saari karo. Laakiin waxaa la sheegay inuu Farmaajo isbedelay 24 saac kadib. Xogta la helay ayaa sheegaysa in heshiiskii hore iyo go'aanka Farmaajo la qaatay Roble iyo Jenaraal Bashiir Goobe uu meesha ka baxay markii ay shir gaara la yeesheen taliyaasha militariga iyo asluubta oo Farmaajo ugu digay in NISA uu u dhiibo Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaa kaloo kulankaasi ku sugnaa taliyaha booliska. Saraakiisha NISA oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa sidoo kale diiday in Bashiir Goobe hogaamiye hay'adda NISA, taasoo ay ugu wacan tahay awood qaybsiga beelaha iyo halista ah inuu ogaaday arrimaha hay'adda soo maamusho oo qarsoodi ah. Sida shabakadda Sirta Media ee xogta ku heshay, Fahad Yaasiin oo laba jeer ka badan la hadlay Bashiir Goobe ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey inuu ka gaabsado magacaabistiisa, islamarkaana uu ka meermeeray inuu taga xarunta NISA. Bashiir Goobe oo ah shakhsi fara badan ayaa waxaa ku adkaatay inuu labada dhinac mid la safto, waxaana xogta ay sheegaysaa in sidoo kale ay la soo hadleen Guudlaawe iyo Qoorqoor.
kuna qanciyey inuu ka dhex baxo Farmaajo iyo Roble.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2021-da, waxaa saaka shir isugu yimi taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan, ulana socodsiiyaan meesha xumarayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku wareegsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkan saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa inaanu takhdiidaadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da'doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Waad ka waraysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftoodii ku waayaan. Sidaa awgeed wiilashaa iyo dhallinyaradaas dhimanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waaye, shacabka Soomaaliyeed waaye in nin walba dareenka uu maskaxda ku hayo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ula hadlo meediyaha oo aanu faa'iido badan ka helo, macluumaad badan lagu isweydiiyo, oo dalka kani hadda horumarkii uu gaaray meelaha uu aada ugu horumarsan yahay uu ka mid yahay meediyaha, inay gacan naga siiyaan in ay xaqiiqda ka gaaraan oo ogaadaan xaaladda dalkan iyo cadowga uu leeyahay iyo meeshuu marayo. Marka sidaasay muxuu ahaa shirkeennu ku saabsanaa. Waxaa kaloo jirta doorashadii baa la gelayaa, dowlad goboleedyo waxaa jira aanaan weli tegin, qaar goobo aanaan weli tegin oo la rabo in lasoo xaqiijiyo amnigooda iyo diyaargarowgooda iyo qalabkii in la geeyey iyo in kale iyaguna raba in la geeyo, oo aanu rabno inaanu qaarna hadda tagnay, qaarna hadda aanu u soconno. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jiray ama gudaha joogaa Inay meediyaha ka maqlaan kala duwanaansho aaraa oo qaranka mas-uuliyiintooda iyo waxyaabaha laga sheegayo. Annagu waxaan halka Xamar lagama dareensana, inta dareensanna waa intii meediyahaas, waana wax iska dhammaanayo oo sahla, haddana gacanta lagu hayo, iska dhammaan doona. Ma aha wax waxaa ka weyn dalka, dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Ma doonayno in muxuu ahaa la geliyo ama lagu abuuro rucbi waxa la yidhaaho ama welwel dadka la geliyo. Dadka waxaan rabaa inaan iyo welwelin, inay usan rucbi gudahooda ku jirin, maxaa yeeley ciidamada amniga oo noocyadooda kala duwanah waa ku filan yihiin amniga dalkan hadda inay sugaan. Waa lasoo dhaafay waagii la dhihi jiray muxuu ahaa saasay ahayd oo saasay ahayd. Waxaa gacanna siiya oo gacanta weyn laga helaana waxa waaye oo khibrad aanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah. Waa garteen maanta xaaladooda iyo noloshooda iyo ilmahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda dhaqaale meeshuu maraayo. Marka dadkaas dadku waa fahamsan yahay. Annaguna waxaanu rabnaa inaanu annagoo ka faa'iidaysanayno fursadda tan inaan dadka khalkhal la gelin, in muxuu ahaa noloshoodii caadiga ahayd ay wataan, kuna gacanna ku siiyaan ciidamadooda amniga inay muxuu ahaa la shaqeeyaan, oo ciidamada amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda, roob hadduu da-ayo, hadday qorax tahay u soo jeeda oo cadowga la dagaalamaya, inay muxuu ahaa gacan siiyaan, u soo sheegaan, la shaqeeyaan. Marka taasaanu muxuu ahaa maanta aanu isugu nimi annagoo saraakiisha ah. Waxaan maxaanu ka bedelnaa takhdiidaadkii waqti doorashaa la galaya, sidee dalka muxuu ahaa amnigiisa loo sugaa, xageen ka bilownaa, maxaanu imkaaniyaad haysanaa, maxaanu madaxda weydiisanaa, informationka seenu isku dhaafsanaa? Maxaa yeele xaaladdaa marka la galo waa iska garan kartaanoo taasay u badan tahay. Waana soconayaa muxuu ahaa wadatashiga ciidamada qalabka sida waa wada soconayaa. Anigoo marka ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ugana hooseeya oo mas-uulna uga ah prime ministerka dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo day to dayda shaqada ninka u hayaa ama guddiga u hayaa, anigu aanu madax u ahay, inaan la socodsiiyo marba meeshii ay marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Meel fiicanaana wax noo marayaa. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anugu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, oo maanta meediyu wuxuu noqday wax weyn oo lagu dagaalamo. Marka inay qeybtooda ka qaataan stabilityga dalka iyo fidinta amniga. Wax walwalah oo maanta hadday tahay saldhigyada, hadday tahay deked, hadday tahay aeroboort, hadday tahay mid dhoofaya, mid imaanaya, hoteelo, wax dalkani wax walwala ma jiraan. Ciidamada ku jiraa oo kala duwan oo qoloba mas-uuliyad leedahay, marna mas-uuliyad wadareed aanu leenahay ayaa gacanta ku haya. Intaasaan rabay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taliya, waxaad soo hadal qaaday xaaladaha amniga iyo doorashooyinka. Laba shir ayaa jirtay oo maanta ka qayb gasheen. Labada shir maxay ahaayeen?
Waxaan u malaynayaa hadalkaygaba inaan ku bilaabay shirkani inuu ka mid ahaa shirarka caadiga ah ee saraakiisha amniga ay isugu yimaadaan oo iska xaal wareystaan, yidhaahaan doorashadii waa soo dhowdahay. Shalay jadwalkii waxaa la soo dhejiyey muxuu ahaa wiigii dhowey jadwalkii doorashada la soo dhejiyey. Annagu waa inaanu idhaahna jadwalkii waa la soo dejiye, maali heble maxaa qabanayaa, xagee ku beegan tahay, xagee ku sanaa, intaasay ku saabsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horaa qaadi.
Wiilal fiican.